Dhawaa asxaabteeda, waa salaamantiin. Oohintii shalay toole Zara waa oohintii Sacuudiga markay joogtay Zara oo mataqaanaa meelaha oo ilmaha ay ka shaqayn jirtay, oohinta ilmaha lagu seexinayo waay. Ilmaha oohintan waxaa la oohinta ilmaha la lahaa. Marka waxa waaye ilmaha 2 jir marka xuduud markiina adiga oo ilinta marka soo daadanaysa mugta ilinta intay fadhiisanaysaa. U fiirsada video, dib u fiiriya. Zara shalay toole ilin socota maa, ilin inta fadhiso waay, ilin inta fadhiso oo waxa waaye waa la fahmaa inay jelas, waa la fahmaa inay jelas. War Saara, wax dadkaa dad waaweyn waay, dad waayo arag waay. Meeshaan waxaa jooga dad culusaa jooga social TikTok, saa umalaynaysa maahan. Meeshaan Sacuudiga maaha. Meeshaan Zaaroy waa ceebowda, beeshaadana waa ceebaysay, maradana waa kaa dhacday Zaaroy. Zara barnaamijyadeeda hadda kahor aan ka soo hadlay waxay tahay, laakiin hadda waa idin soo koobaa. Gabadhan gabar laandheera ah oo aan ciddeeda aan gambanin, oo waxaan ku dhahay dowladdii oo Farmaajo iyo midaan hadda hataa awood ku leh, xildhibaano leh, wasiiru dowlaha dhan gaashaandhigga ah Cabdifataax, ninka adeerkeed waaye, oo hadda jaamacadda oo Qatarka diyaarinayo, xildhibaana nin aad aad u culusa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa siyaasiyiin leh, odayaal dhaqameedka oo miisaan kule, Hiiraan kule, Xawaadle iyo Gaaljecel kule, waxa waa fadhi uu kaco soo dhaweeyo. Ayada aabbaheed ninka dhalo awowgeeda waataan videoga aan soo dhigay, oday culusoo 80 jir oo legend ah oo aad aad Hiiraan, Beledweyne Hiiraan looga qadariyo. Horta gabadhan ciddaasay kasoo jeedaa. Abtiyaasheedana muwalidka waxa waaye nin Cabdinaasir Naasir Macallin nin la dhaho oo hooyada dhalo awowgeeda, asagana waxa waaye nin ganacsada Wadajir ilaa Dharkiinle mudin dhan aad loogu yaqaan, Allah naxariisto. Hooyada Falastiin la dhihi jiray, hooyo codkara oo kartila oo waxaan ku dhaha kaala, maasha Allah waay. Horta ayada ciddaas kasoo jeedaa inay maanta ay nin oo mataqaanaa oo 30 qof ah oo 15 qofna waxa waaye Kismaayo degan yihiin, 15 qofna Qardho degan yihiin, oo Cabdiraxiin Ibraahina iyo gabar oo Salma la dhahayo, midaa xunta oo boojaasha u eg, oo mataqaanaa waxa waaye oo ayadana lix qof ah, oo saddex qofna Mudug degan, hal qofna Sunan ka degan, ayada degan, labana Maraykanka degan, ayaga dhan lix qof hataa ma dhama, shan qof oo umalaynaayo daaweynaa lahaa. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi ila goosgoosanaysaa. Marka waxa waaye makanow social media markay noqoto, TikTok markay noqoto, qabiil waay. Gabadhan waxa waaye idinkoo idin matalayso shalay waa idin ceebaysay, marada idinka riday. Waxa waaye waa aad iyo aad u xumahay inay saas iska dhigto. Waxaas dhanna waxa u keena waxa waaye mataqaana waxa waaye si la isku difaaco mataqaana. Saaro sida kale gabar fiican oo maskiin oo dabeecad fiican waaye, laakiin si la isku difaaco mataqaana. Marka oohintan oo ilmaha eh maxay tahay? Oohintan aan soconin. Qofka markuu ooynayo waxa waaye mataqaana waxa waaye ilinta waa socotaa, waa sankiisa iyo maarata meelaha markino meelahan waxa waaye mataqaana waxa waaye waa qofka waxa waaye waa gaduudana, waa gaduudana. Waxa waaye qofka waa fahmay, qofka inuu ciishanayo waa fahmaysaa markuu mataqaana dadka la hadlayo, markuu ooynayo. Laakiin oohintan oo waxaa la oohinta ilmaha oo 2 jirka ah oo inta saaran oo mataqaana xataa aan hadli karno dhays, waxa waaye waa fake aan waxba ka jirin waay. Marka waxa waaye makano xaal ka qaata, annaga xaal idinka siinayno gabadhiina inay ayadaa idin bahdi shalatol. Ha nin oo 50 qof eh inay mataqaana ka oyso iyo gabar inay meeg la qaadato, la goosgoosato qof dhan lix qof eh, ayadoo naag makanaa oo laandheero laandheer dhala ah oo wasiiru dowlo haysto oo intaas xildhibaan haysto oo Hiiraan awood ku leh oo Hirshabelle, ciidamo Hirshabelle oo Beledweyne oo hataa guddoomiyaalka ahaa degmo ka ah hataa, oo waxaan ku dhahay Buluburt sidoo kale ah, oo cid la yaqaano, waxaan ku dhahay meeshay martaan xitaa Xawaallo idinku faana, hataa waxay dhahaan makana meeshay maraan dada idinka mari, Xawaadle idinku faano, Gaaljeclaa idinku faano, waxa waaye Abgaalka idinku faano. Dad saas ay ka dhalatay gabadhan aa ujeediin ee xalatooda waxay iska dhigaysaa dadaan cid qabin, macnaa inaysan cid lahayn iska dhigaysaa. Marka makana xaalka qaata. Gabadhan Sacuudiga saan kusoo noqotay, Sacuudiga waxay kusoo noqotay mataqaanaa adi maarata ceel casiirka waa taqaanaa, ceel casiirka waa gabadhan. Waxba iska macel taqaan. Markay laba mar ay qof la dagaasho, maalin saddexaad waa soo fadhiisanaysaa oo ooynaysaa, wallahi billahi taala. Marka jilaacan iyo oohintan waxay ka keentay Sacuudiga, ka keentay gabadhan Sacuudiga ku kortay. Marka ka raali noqda, makana xaal ka qaata gabadhiina, gabadhaas waaye mataqaanaa waxa waaye inay u jawaabto dad ayaga dhanba oo qoto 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 qofe. Horta maanta sharafay u tahay Cabdiraxiim Ibraahim, maanta sharafay u tahay. Xitaa magaca inaan sheega hataa waxa waaye maanta sharafay u tahay inaan sheer aad u sameeyo daaweyne bilaa ku dhashay ma jirta daaweyne. Weligii maqasheen? Weligii maqashay idinka? Salma Bojaal ah waxay leedahay sambuuqa weyn. Bal Ilaah idinku dhaarshay ah, huyu haddii la dhaho, bal horta adigaa tahay, wallahi bilaa ugu sheeg, wal intaa degtaa yaa tahay mataqaanaa? Waxa iska dhaafay laba qof leh hataa sheeg oo la yaqaano oo waxa waaye ama xildhibaan ama hataa sarkaal iska dhaaf, hataa xitaa nin dukaan leh hataa ama nin waardiye hataa sheeg oo daaweyn haddii loo, wallahi bilaa ma sheegi karto. Zara gabadhaas la goosgoosanaysaa, wallahi badi sheegi wallahi. Marka waxa waaye ka qaad xaal ka qaata walaalayaal. Waxaan kusoo khatimaa sheekadan dhan waa sheeko fake away.
Jabro wax xogtiisa 80% run waay, inta kale asaa ku daray. Waxa waye sheekadan sheeko WhatsAppka laga soo diyaariyey waay, laga soo dhiso waay. Farta Xaaji iyo mataqaanaa Omar iyo waxaan dhan waa is ogyihiin, kulli waa is ogyihiin. Macnaha waxaa la rabaa in lagu kala kacsado, views la helo, mataqaanaa followers badan la helo, waxa waye la dadaawado. Waxaasay rabaan. Waxaas wax barnaamij loo sameyn horta intaas waay. Maadaama ay dameen hadda teeda kale ayaga dhan dad waaweyn mogtahay. TikTok waxa u badan dad, waxaa la rabaa dadka qososay, sida anagoo barnaamij samey dadka qososay ama dhalinyarada waxaasay xiisanayaan. Laakiin dadkan waa dad waaweyn waa. Fiiri, Farta qof weyn waaye. Waxa waaye ninkan waalan Omar nin weyn waaye. Haniyeta waxa waaye qof weyn waaye. Fiiri, mataqaanaa Saarada ma yaro, macnaha Salma Bojaal fiiri. Macnaha ayaga dhan saas waay, ayaga dhan saas waay. Wallahi waa dad waaweyn waay. Marka waxay rabaan xoog iyo qajac rabaan in nagu dhegeyso adiga. Ha, waa isdagaalaynaa. WhatsAppka lagu soo heshiiyey in las caayo, las dagaalo. Laakiin Zaara waxay ilowday dadkay ay la goosgoosanayso iyo ayada who is this ay ilowday. Marka barnaamijkaas soo khatimaa. Marka waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.